Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Wasiir Fiqi oo qodobo xasaasi ah kasoo saaray halis weyn oo ay wajahayso maamulka Galmudug, eedeenna u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xogtii ugu dambeysay guddiga doorashooyinka oo maanta dooranaya guddoomiye cusub iyo qorshaha ay wadaan Farmaajo iyo weliba Roobleh oo si weyn looga dareemayo hotelka Decale. Madaxweyne Siciid Deni oo la kulmay xulafadiisa daminta xiisadda Boosaaso ku mashquulsan xilli uu gacanta ka taagay xaaladaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo safiirka cusub ee Soomaaliya ay usoo magacaawday dowladda Mareykanka oo saacadaha soo socda kasoo degaya Muqdisho. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo channelka inaad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha January sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka hormarnay wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa war ka soo saaray xaaladda Galmudug, waxaana weerar uu ku qaaday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay haatan isku hayaan arrimaha siyaasadda. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in Galmudug ay wajahayso afar mushkiladood oo waaweyn, sida dagaalka Al-Shabaab, ciidamo laga qaaday Muqdisho oo dhib ku haya dadka deegaanka, ka qaylisiinta odayaasha dhaqanka iyo boobka doorashada kuraasta golaha shacabka, sida uu hadalka u dhigay. Axmed Fiqi ayaa haatan ku sugan Muqdisho, waxaana sidoo kale fariin uu u diray dadka reer Galmudug, wuxuuna ka dalbaday in ay isha ku hayaan tallaabooyinka uu qaadayo Qoorqoor. Galmudug waxay wajahaysaa afar mushkiladood oo waaweyn, ayuu yidhi. 1, argagixisada Al-Shabaab oo dhinacyo badan ka soo hareereysay, weeraro joogto ahna soo qaadaysa, kuwaasoo aan kala kulmayn maamulka wax cadaadis ah. 2, ciidamo cabtooy ah oo Qoorqoor Muqdisho ka daabulay oo dhibaato iyo dhaqan xumo ku haya bulshada, gaar ahaan magaalooyinka ay ku sugan yihiin ama la geeyo. 3, ixtiraam darada iyo ka qaylisiinta odayaasha dhaqanka beelaha Galmudug uu ku hayo Qoorqoor oo si bareer ah u boobaya kuraastooda, isagoo fulinaya amaro uu ka helayo kooxda sii dhacaysa ee Villa Soomaaliya, loogana fadhiyey in si cadaaladda ugu maamulo ammaanada uu u hayo, tan oo keeni karta in beeluhu ay aayahooda ka tashadaan. 4, iyo ugu dambeyn hoggaan khayru mas-uul ah oo u muuqda in loo keensaday boob doorasho, kaas oo aan wax dan ah ka lahayn xal u helidda dhibaatooyinka waaweyn, ayuu yidhi. Galmudug hurdo maalinkii oo dhan ah iyo telefoon habeenkii oo dhan ah, qosol aan laabta jirin iyo xan aan cidna looga turayn, safar joogto ah iyo ka ganacsiga siyaasadda laguma sii maamuli karo intaas oo ay weheliyaan ciidamada Gorgor. Dadka reer Galmudug waxay indhaha ku hayaan wixii hore waa la arkaye sida uu Qoorqoor uga istaago xal u helidda dhibaatooyinkaas, si gaar ah sida uu la dhaqmo odayaasha beelaha Galmudug iyo daahfurnaanta doorashooyinka ka dhacaya Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee maamulka Galmudug dhinaca amniga u qaabilsanaa oo markii dambe xilkaas isaga tegey. Dhinaca kalena haddii aynu eegno wararka la xiriira doorashooyinka, guddiga doorashooyinka ayaa wada qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay ku dooranayaan guddoomiye cusub, iyadoona guddoomiyahan lagu loolamayo cidda uu matali doono. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan Hotel Decale, ayaa si weyn looga dareemayay tan iyo xalay dhaqdhaqaaq isugu jira mid lacageed iyo xodxodasho oo la xiriira in guddiga doorashooyinka hoggaanka ay dooranayaan uu noqdo mid ka imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha. Warar ayaa sheegaya in haatan uu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada guddoonka cusub ee beddelaya guddoomiyihii xilka laga tuuray Maxamed Xasan Ciro. Xilka guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal ayaa waxaa si weyn ugu loolamaya xubnaha ka kala socda labada xafiis ee ugu sareysa dalka ee kala ah midka madaxweyne Farmaajo iyo kan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xubnaha xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa u ololeynaya inuu tartanka guddoomiyaha guddiga doorashada kusoo baxo Cabdiraxmaan Cabdicasiis, waxayna gudaha guddiga ka wadaan olole xoogan iyo sidii berri guusha Ay ugu faani lahaayeen, maadaama ninkan iyagu ay u ololeeyeen. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xulafadiisa ayaa waxay wadaan musharaxiin dhowra sida musharax Geele, waxaana ku taageersan maamulada Jubbaland iyo Puntland. Labada xafiis ee ugu sareysa dalka ayaa lagu dagaalamayaa cidda noqonaysa guddoomiyaha. Mararka qaarna waxaa la sheegayaa lacago aada u tiro badan in xubnahan loo ballanqaadayo si ay usoo saaraan guddoomiyaha, waxaana lagu ogaan doonaa doorashada iyo halka ay u dhaceyso marka la eego sida ay markaasi u muuqato in markaasi loogu soo kala adkaado soo bixista guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed oo kale oo uga soo furmay dhinaca magaalada Boosaaso, isagoo kulan la yeeshay xubno isaga taabacsan oo u istaagay daminta xiisadda Boosaaso, hase ahaatee u muuqda inay ku fashilmeen. Madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas ayaa labaduba waxa ay yihiin kuwo ballantii uu uga baxay, sida ay hadalka u dhigeen madax waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, oo ay ku eedeeyeen bayaankii ay soo saareen inuu diiday, markii ay diyaarinayeenna uu meesha isaga baxay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu kulan la qaatay labadan hogaamiye, islamarkaana waxa uu kala hadlay daminta xiisadda Boosaaso iyo sida laga yeeli karo. Dadka akhriya siyaasadda maamulka Puntland ayaa u arka in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana waxa ay soo jeedinayaan khatarta xilligan ka soo socota magaalada Boosaaso. Isimada ayaa xaaladda uga sii daray kadib markii ay soo jeediyeen in loo daayo xilka hogaanka PSF ta Maxamuud Cismaan Diyaano, oo uu horaan ka qaaday xilkaasi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, mas-uul kalena uu u magacaabay isla PSF ta, kaasi oo weli xafiiska aan tegin. Waxaana muuqanaysa culayskan inuu yahay mid siyaasadaysan, islamarkaana lagu soo aadiyey xilli loo diyaar garoobayo in doorasho rasmi ah ay ka dhacdo qaybo ka mid ah maamulka Puntland oo Boosaaso qayb ay ka tahay. Inkastoo kuraasta Boosaaso lagu dooranayo ay muhiimad gaara ugu fadhiso Saciid Cabdulaahi Deni, haddana waxaa muuqanaysa in halkan xalka rasmiga ah uu noqon karo in laga gaaro oo keliya wadahadal dhinacyadan ay yeeshaan. Shir saacado qaatay oo dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedkaas Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole, waxaana lagu hadlay dhammaanba luuqad kasta oo wadahadal ah oo wax la isugu fahansiin karo, xiisadda Boosaasona lagu soo afjari karo. Madaxweyne Deni kuma qancin in Maxamuud Cismaan Diyaano loo daayo xilka agaasimaha ciidanka gaarka ah ee tababaran ee PSF ta ee la dagaalanka argagixisada loo sameeyey, halka isnimadu ay tilmaameen haddii Maxamuud meesha laga fujin waayey inay tahay madaxweyne Saciid Deni in waxyaabo kale loogu bedelo oo Maxamuud meesha uu iska sii joogo. Isqabqabsigan ayaa waxa uu dhaliyey in hoos ay u dhacdo dhaqaalihii magaalada ganacsiga ee Boosaaso ay soo saari jirtay. Sidoo kale dekedda ayaa qalqal galaysa. Cid kasta oo xiriir la leh dhinaca Maxamuud Cismaan Diyaanana madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu u muuqdaa in uu culays gaara saarayo si ay uga soo laabato xiriirka dhinacaas ay la leeyihiin. Shacabka ayaa dhibanayaal u ah guud ahaanba xaaladan marka la eego, kuwa oo isha ku haya sida ay wax u socdaan iyo inaysan suuragal ahayn xilligan in diiradda la saaro in Saciid Deni ujeedkiisa gaarka ah in loo fuliyo ama Maxamuud Cismaan Diyaano kiisa gaarka loo fuliyo, tan bulshadana meesha laga saaro. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Hage Media ayaad kala socotaan. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.